Raggamiyo waraabi ku lume godol la seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garato waayaaye. Nadigaa gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Shalay ninaan la sheekaysanay waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa macaskarkeenna in Sheekh Bashiir loo bixiyo. Manaan ogeyn markaan waaqica akhriyey iyo toyga lagu jiro aad baan ula qayrooday imaka ciddii soo bixisay Allaha barakeey. Halkuu ku baxay baan ogaa. Haa, looma helin maalintii. Gaal baa sidaa iskaga taagay wejiga. Waa kan raggiisii. Haa, raggiisii waa kan. Farxado kalena way i raacaano fara badan oonan akhriyayno halkan maanta ka jira. Dib baan u dhiganaya.
Abwaankii weynaa Cabdiwaaxid Gamadiid ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Abwaanka ayaa si toos ah gabay ugu weeraray dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu abwaanka ka dhawaajiyey inay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan dhulka ay ka arrimiso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal cusub oo muujinaya abwaanada caanka ah Cabdiwaaxid Cali Gamadiid iyo Nageeye Cali Khaliif oo markii ugu horreysay ka soo muuqday furimaha dagaalka. Labadan abwaan oo horey caan uga ahaa baraha bulshada Soomaaliyeed ayaa dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab, iyagoo hadda ku labisan dareeska ciidanka kooxda. Ayaa waxa ay warbaahinta Al-Shabaab baahisay ayaga oo tiriyey gabayo loogu hanjabayo dowladda federaalk Soomaaliya.
Raggamiyo waraabi ku lume godol la seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garato waayaaye. Nadigaa gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Shalay ninaan la sheekaysanay waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa macaskarkeenna in Sheekh Bashiir loo bixiyo. Manaan ogeyn markaan waaqica akhriyey iyo toyga lagu jiro aad baan ula qayrooday imaka ciddii soo bixisay Allaha barakeey. Halkuu ku baxay baan ogaa. Haa, looma helin maalintii. Gaal baa sidaa iskaga taagay wejiga. Waa kan raggiisii. Haa, raggiisii waa kan. Farxado kalena way i raacaano fara badan oonan akhriyayno halkan maanta ka jira. Dib baan u dhiganaya. Wixii aan hadal ku sheegi lahaa gabay kooban baan Ilaahay idamkii ku sheegaya. Haddaan araarta gubabayo golola loo yeelin, murti wada garooma haddaan gaalo lagu ceelin, oon laashin miciyu goteen geedka kala yeedhin, inaan gabaygu xubin yeelanin yaan la garan waayeen. Raggamiyo waraabi ku lume godol la seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garato waayaaye. Nadigaa gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Iyadoon guyaal badan jihaad gaala lagu qaadin, maruun buu nin geesi jara guray sidiisii, waa kaa dabku godana shiday gees walba u fidaye. Afrikoo dhan waa ka gilgilay gebi ahaanteede, garaadiyo wadaadiyo abwaan laysku soo gaadhiye, garba siman wataa loogu riday gaala qurunley.
Irmaaneeye wuxuu gaasiraa nimaan u gaadhayne, golisiyo halkiya laamubaan gaalka sanyaday, intaasuu halyaygii gudnaa gaadhka ka hayaaye. Halyayga gudani waa mujaahidka, waa ninka diinta u heliyey. Buryaqabkuna waa ninkii diinta u helin waayey. Intaasuu halyaygii gudnaa gaadhka ka hayaaye, guuldarruu ka dheefaa ninkii godob walwaashaaye. Gashigeenna dalalkii siduu gaadhay ololkii, gurya ba'ay hadday taagan yihiin gobolladoodii, imikay gefkoodii hayaan gumaradiisii, haadka ku goobyaalayo gabasle waa noole. Haasaasahaa lagu gartaa guga cambaarkaaye, waa gul Allaha waaxidkaa laga guddoontaaye. Gaalada haddaynaan ablay qoorta kaga goynin, gefka inaanay kaa joojinan yaan la garan waaye. Gefka inaanay kaa joojinan yaan la garan waayen. Niman geel aqoon baa ku dara gumis weligii, guudaan dil waa laga hiraa sidigta gooraane, guudaan dil waa laga hiraa sidigta gooraane. Iska daa inuu garab helo duubu gelisaane, gala raaca baalkiisu waa gowrac ugu duuge, inuu adiga kugu gura waa guuldarriyaceele. Nimankaasi inay gaalayin yaan la garan waayin, inaan gacanta kaga cilbaxnan ayaan la garan waayen. Mar haddaanan guulaa baxshe gabay ka aafaynin, waxba yaanan guulamayo gugucu yeelaane, waa inaan ujeeddada galoon goloola reebaaye. Mar haddaad guddido weerariyo gaala inaad layso, mar haddaad guddida weerariya gaala inaad layso, gembiyo ka gaashaamoo gaaddanna u raace, markaad guduubu lishaamaysana geed isugu toosi, goortanaa la hiishiya wakhtiga gaaladu isdhigato. Marna sidaa gorilaa u soco geesahana fiiri, marna sidaa libaax gooman iyo aarka ugu gaatan, dhufayskaad gashaba kii ku xiga gibin ilaalayso, guruxyada ka toogiya wadna gacan ayay qaadeen. Gubabadu ninkii ficilabay qiiro gelisaaye, inuu nacasku hootada gilgilo waa habeen gudaye, inuu nacasku hootada gilgilo waa habeen gudaye. Abhingaalku kaagama tagiyo waad gardarantaye, gowracu fahmaya inaad marisa gaalleefe. Gacmo hoorsigiyo qofka waa lagu gumoobaye, gidhliganka inaad qaadataan yaan la garan waaye.